Socdaalka shaqo oo loogu kuurgelaya xaaladu noqoshada xaaladda guud ee waddooyinka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo, oo uu ka socdo mashruuca ugu weyn jidadka lagu dhisayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaha waddada Ceeri Gaabo, ayaa 20 kilomitir oo la dhigayo jay iyo daamur deegaanka u dhexeeya Ina Afmadoobe iyo War Idaad dhaca ayaa waxaa booqday wafdi ka kooban wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo iyo madaxda sare ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, iyagoo dul istaagay hawsha adag ee dhismaha jidkaas oo si habsamiya halkaa uga socota. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir Cismaan iyo maareeyaha wakaaladda Xasan Cismaan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaaladda dhismaha waddadaas, iyagoo wafdigana xog dheeraada siiyey.
Waxaan shubaynaa 20 kilomitir oo halka ka bilaabatay kilomitirka ugu horreeya aanu maanta shubnay ilaa War Idaad meel u dhow. 6 kilomitir baanu War Idaad ka sokaynaa. 20-ka kilomitir awalna hore waxaa u shubnaa 10 kilomitir. 30-ka kilomitir waxay noqonayaa nin waddadan ka tagta Ina Afmadoobe xagga Burco oo u socota xagga iyo Ceergaabo. Insha Allaahu waxaanu ku rajo weynahay intan bisha gudaheeda ah inaannu 30-ka kilomitir dhammaystirno.
Oo 2 sano ka hor markaanu joognay tuulada in Afmadoobe la yidhaahdo, halkan waxay adkayn waxaana talo goormaad gaari doontaan, tan baabaa nagu dhib badnayd. Maanta waxaa annaga noo farxada inaannu ilaa War Idaad xaggan bariga galbeedka ka hiigsanayno, xagga kalena ay howlo badani ka soo socdaan xagga Ceerigaabo iyo Ceelafweyne dhinacaana shaqo kuwan lamid ay ka socoto oo runtii ka farax badan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Tayaanle, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cardan, Xildhibaan Cali Gabiiley iyo Marwe Sucaad Muuse oo ka mid ah xubnaha guddida qaadhaadhuurinta waddada Ceerigaabo gacanta ku haya ayaa madashaa ka hadlay oo ka warramay halka ay hawshu marayso.
Maalintaanu bilaabaynay waxay ahayd riyo. Dadku waxay lahaayeen waa waddo, waa campaign, been baa la sheegayaa, waxba kama jiraan. Waxaa noo farxada anigo oo weliba anigoo reer Sanaaga ii farxada si gaar ahaaneeda inaynu waddadii maanta iyadoo run ah taagan tahay.
Waabaan ka qiiroodo, waxay xusuusaatay midaan xaggaa ka wadnay, waabay xusuusaataan markaan arkay daamurkii urtiisii. Marka waxaanu leenahay waddadii wayna sugaysaa. Waddadiina siduu uu sheegay Cabdiraxmaan Talyaanle xildhibaanku, dee waa dadweyn wuxuunbaa bixiya uun weyntii dowladda laga goyn jiray iyo ardaydii.
Waddada udhexaysa Inaaf Madoobe iyo Xayir diilo badan bayna gelinaysaa. Shaqo aad iyo aad u qurux badan baa u socota. Haddaanu nahay guddidii muxuu ahaye qaadha ururinta waddooyinka, uu nala socdo wasiirka cusbaa ee howlaha guud Cali Barxaan, waxaanu leenahay mataqaanaa inaanu hawshii haddana dardar labaad gelinno.
Maanta waxaa ii sharafa aad iyo aadna aan ugu rayraynayaa mashruucii riyada ahaa ee laabuun baan la kace luguma kuma taagni ahaa in Ilaahay nala qabto. Mahaddeeda waxaa iskale madaxweynihii nagu horgalay ee jidkaa noo jeexay ee isagoo isku tashanaya kuna dhaadanaya shicibkiisa Somaliland fangaadh u noqdo toorjka u qaaday.
Laakiin intaas imika la dhisay waa xukuumadda iyo ardayda iyo shaqaalaha wixii laga jaray uunbaa intaa dhisay. Dadweynaha 100 kilomitir ayaan ugu talagalnay, macal dibad macal gudow, 100 kilomitir way harsan yihiin.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa tibaaxay halka ay marayso dhismaha waddada Ceerigaabo, isagoo wasiirku hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay ummadda u leedahay hirgelinta jidkaas, wuxuuna ka warramay in bulshada Somaliland looga fadhiyo hirgelinta iyo dhammaystirka jidka.
Jidka u dhexeeya Inaaf Madoobe iyo Waridaad oo maanta ay ka bilaabantay daamur dhigistii 20 kilomitir oo daamurkii u hadhsanaa oo iminka aynu ku bilownay. Markaa 30 kilomitir oo daamura bay noqonaysaa oo ka mida 284-ka kilomitir ee waddada Ceerigaabo. Waxay ka socotaa daamurkaasoo kale Yufle uu ku soo dhow yahay. Marka Yufle lasoo dhaafana waxaa hartay qaybtii dambe, qaybtii finalka layerka ee daamurka uunu harsanaan lahaa. Waxay kaloo ka socotaa Fadhigaab. Waxaanaan idiin sheegayaa mashruuca dhismaha waddada Ceerigaabo waxaa waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihiina wuu joogaa, dowladdii iyo dadkii u xil saarnaa iyo hay-addii waddooyinka
Wafdigan ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxay goobgoob u dul istaageen waddooyinka u dhexeeya gobollada Maroodijeex ilaa iyo gobolka Sanaag oo aan hadda ku sugannahay deegaano ka tirsan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Siciid Cabdixadhigle, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Gar Adag.